إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخيار، أيها المؤمنون، Allah subxaanahu wa tacaala khalqiga ayuu khalqay, wuuna tira koobay, ajal ayuu u yeelay. Cid ka carari karta lama arko. Isha khiyaanada iyo qalbiga khiyaanada samayni iyo xabadka wixii ku jira, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad buu ogsoon yahay. Waa callaamu lghuyuub. Allah subxaanahu wa tacaala waa allihii adduunkan qofka ku suga, aakhirana ku suga weeyaan. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Qofka Ilaahay isaga ayaa suga adduunkan, isaga ayaa muxuu xaqa iyo ariiqa toosan ku suga, maalinta qiyaamana siraadka gumdihiisa Rabbi asaga ayaa ku suga weeyaan. Sidaa darteed, ikhwaan alkiraam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ariiqa hanuunka oo dhan wuu noo tilmaamay, wuuna tusay, isaga ayaana maray nabigeena calayhi salatu wasalaam. Weliba sida loo maraana wuu muxuu ahaa tusaale nool ayuu nabigeena nagu tusay, lana soo guuriyey lakeen. Ariiq kastoo lagu halaagsamina nabigeena uu noogu degay calayhi salaatu wasalaam. Ibliis ayaa maray iyo Fircawn iyo inta la midka ah, ciyaadan billaah. Sidaa awgeed, ikhwaan alkiraam, waxaa naga horeeyo asiraad. Asiraad, wamaa adraakum asiraad. Siraad ayaa naga horeeyo. Siraadkaas waa xaqiiqo dhammaanteen inaan marno na sugi, meel looga leexana ma lahan. Meeshuu saaran yahay naaraha Ilaahay uu khalqay oo Ilaahay u abuuray oo cusaadda iyo mudnimiinta iyo gaalada iyo inta Alla muxuu ahaa ku caasisay oo Alla diiday inuu ku ciqaaba ugu talagalay, tan ugu xun oo ugu xanuunka badan dusheeda ayuu Rabbigeen saaray siraadkaas. Salafkii iyo saxaabadii rag ka mid markay tilmaamayaan waxay ku sheegayaan adaqu min ashacri wa axaddu min asayfi. Timaha bini aadamka hal tin wuu ka muxuu ahaa khafiifsan yahay, ama uu ka nugul yahay, ama uu ka yar yahay, ka dhuuban yahay, seeftana wuu ka af badan yahay siraadka. Halkaas ayaa aniga iyo adiga iyo alawaluun iyo walaakhiruun dhammaanteen inaan marnana sugi. Ikhwaan alkiraam, xaalad kastoo maantaan ku sugannahay, si kastoo khafla iyo hilmaam aan ugu sugannahay, si kastoo adduunka aan aad u jecelnahay, xaalad kastoo nahay, laa maxaala walaa rayba, meesha ayada ayaa dhammaanteen na sugi oon mari doonaa. Ciddii Ilaahay u mariya ayaana marayso, ciddii toosta unbaa muxuu Ilaahay u marinayaa, ciddi kalena way ku halaagsamayo. Meesha markii laga dhacana meel kaloo la istaaga ma lahan, meel kale dhul la istaaga kale ma jiro, waa jahannama wa bi'sa almasiir, ciyaadan billaah. Ikhwaan alkiraam, dadka halkaas ay wada marayaan waxaa runtii dhanna farxad ka ah, dhanna xanuun badan. Annagoo halkaan wada joogna, adduunkaan wada joogna oo wada muslimiin ah, ayaa ummaddii marka halkaan la mari la kala tegi doonaa. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Halkaas ayaa lagu kala tegi. Dadka halkaas qaarkood waxay ku marayaan ilbiriqsi amaba hilaac, sida hilaacay ku marayaan, biriqdaasay ku marayaan. Dadna dabeesha socodkeeda oo kale ay ku marayaan, huf, saasay ku marayaan. Dadna siduu nabiga noo sheegay calayhi salat slam xadiid kale, waxay ku marayaan fardo dheereeyo say u maraan oo kale ku marayaan. Qaar waxay ku marayaan socod caadi hoosaankuur ah ayay ku marayaan. Qaar waxay ku marayaan gurguurasho iyo zaxfi iyo dabakusiqid ay ku marayaan. Saasuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadki waxay noqonayaan dad badbaaday oo Ilaahay uu badbaadiyey iyo dad halkaa ku halaagsamay oo naarta ku dhac, ciyaadan billaahi ay noqonayaan. Yaa badbaadi? Marka waxaa badbaadi qofka iimaan dhab ah qalbigiisa Ilaahay uu geliyey, weliba isagana quudiyey oo iimaankaas xoojiyey. Ilaa iimaanka wuxuu u baahan yahay in la quudiyo. Kan labaadna daacada Ilaahay iyo ixsaankana ku sugnaaday adduunkan.
Qofkaasuu Rabbigan subxaanahu wa tacaala badbaadinaya oo halkaasuu ilbiriqsi ku marinaya amaba muxuu ahaa inta ka dambaysa ku marinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wa qablahu Rabbigan subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu caddeeyey, ballan u qaaday: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Mid adinka idinka mid a ma jiro, nooc kastaba ha ahaado, qarni kasta ha noolaado, Nebi Aadam ka soo bilow ilaa waxaa weeyaan qofka lagu dul afuufi doono buunka qiyaamo intii u dhaxaysa, qof adinka idinka mid a ma jiro ilaa waariduhaa, halkaasuu ku aroori jahannamadaas dhabarkeeda iyo waxaa weya siraadkaas ayuu ku arooraya, ayuu Rabbigeen le subxana wa taala. Halkaasuu muxuu ahaa waa inuu maro. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, Ilaahay korkii waajib weliba muxuu aha la fuliyey oo fuli ayuu ahaaday. Cid ka haraysa lama arka. Kullu nafsin daa'iqat lmowti oo kale weeyaan, cid aan dhimanayn lama arko. Sidoo kalena qof aan siraadkaa marayn lama arko. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: uma nunaji aladiina attaqow, cidda taqwo la imaaday ayaan badbaadinaynaa oon meesha ayada marinaynaa isagoo dhibaato aynan gaarin. Wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Waa jahannamadii meesha lagu aroor, waa jahannamadii. Siraadkana wuu saaran yahay, marka waa is saaran yihiin, halkaas ayuu qofku aroorayaa. Kadibna inta Ilaahay ka baqday oo Alla muxuu aan caasinin, kuwaas waa la marinayaa. Inta Alla ku caasisay oo daalimiinta ahna halkaas ayaa lagu daynaya oo lagu daadini. Saasuu Rabbigan caddaynaya, waana ballan uu qaaday Rabbigan subxana wa tacaala. Cabdullahi bin Cabaas ayaa caddaynaa in arrintayd ay tahay almuruur cala siraat, siraadka maritaankiisa. Siraadka siduu Abu Darda saxaabigaa sheegay radi allahu canhu ardaa, addoonka waxaa lagu xabisayaa siraadka. Xabiskiisana meel lagu dhigaa ma ahane, waa meel laisku cadaabi, sida noo imaan doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo aad u dhib badan. Meesha ayada ah qofka dayn uu qaba darteed in looga xabisa laga yaaba. Sidoo kale xaq laga rabay inuu guda uu dayacay in looga xabisaa laga yaaba, ciyaadan billah. Maxaa dayn ahoo jira waad ogsoontihiin oo ummadeenna dhammaantay qof aan dayn qabin inuu jirna laga yaaba intaan halkaan fadhido, waa la dhici kartaa. Xuquuq miiqaa la rabay inaan gudna oon dayacnay, nasal Allah asalama alcaafiya. Marka maritaan keligii ma ahan meesha ayada ah ee gomadaad halkaa ma ku sugnaani mise waysan birriixani. Meesha waa mugdi, weliba mugdi kan ugu daran weeyaan. Ma ahan meel caadi aho lama rama, waa mugdi, waa dam, waa dam. Nuur ma heli mise maad ma helaysid, mise dulumaadka iyo mugdiyadaasa lagaaga tegi? Mujaahid ibni Jabr ayaa wuxuu leey caleyh raxmat ullah, siraadkay marayaan dadka, qof walbana wuxuu wataa nuur, toosh iyo nal ayuu wataa calaa qadri camalihi, camalkii intuu la ekaa. Bilaahi calaykum, qofka maalintii Qur-aanka intaasoo jus mari oo intaasoo leyl tukani oo intaas sooman oo kumanaan adkaar la imaadi oo kumanaan sadaqa bixini oo intaas muslimiin garba istaagi oo diinta Ilaahay ka shaqayni oo muslimiinta muxuu ka danqani oo wanaag oo dhan la imaadi, iyo qofka intaba aan muxuu ahaa taakhiir ku ah, wax yar un saa u taabani ursini ama aanba muxuu ahaa wax walba ay ku haynin, ma Ilaahay muslimi ma halkaasaa lagu sinmi, ma iftiinkooda sinmi? Waa maalinta la kala tegi doona. Axaadiid aad u badan ayaa nabigeena ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo siraadku kaga hadlay. Waxaa ka mid ah xadiidkan Abi Saciid Alkhudri caleyh raxmatullah radi allahu canhu arda ayaa wuxuu leey, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaa la dhigi buundadii iyo siraadka ayaa jahannamo la duldhigi. Shafaacadii ambiyadani way imaadi. Shafaacadooda maalinta waxay ku kaaftoomi, ay ku muxuu ahay ku kaaftoontay ama ay ku idlaatay allaahumma sallim sallim bas, wax kale ma jiraanba. Intaa Ilaahay oo badbaada, Ilaahow badbaada, waa duca bas, wax kale ma jiraan. Wax erga rasmi ah oo dhawaaqi ambiyadaas weeyaan. Ambiyada Ilaahayna allaahuma sallim sallim, Ilaahow badbaada, Ilaahow badbaada waa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salat slam, jisriga muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi waa sibsib, waa meel lagu simbirraxooda oo weliba ay lugta qaban karin. Dee ciddii marka muxuu ahaa duulitaan ku marta, kalbarqi khaatif ku marta, maba istaabanayaanba. Maxaa ka sambirraxooni? Laakiin qofka meesha ayada ku gurguurtay bal ka warrama.
Camalkiisa ayaa halkaa la degay. Nasal Allah asalama alcaafiya. Waxaa saaran ayuu nabig yidhi alayh slat slam birkawaanno aad u weyn, kalaaliib ayaa dhinacyaa saa ugu saaran oo saa maxaa u qaroofan. Dadkii marka way marayaan muminiinta ahaa, qaar waxay ku marayaan ilbiriqsi, darfilcayn, qaarna hilaac oo kale ku marayaan, qaarna dabayloo kale ku marayaan, qaarna shimbiraha say u duulaan ama marayaan, qaarna fardaha iyo awrta dheeraysa say u maraan ay ku marayaan. Riwaayaad kale waxay caddaynayaan dad man yaxbu, cid dabada ku siqaysa sida curyaaniintii. Intaasna waa wada muxuu ahay simbirraxa. Intaa waxaa weeyaan wada meel af badan oo seef ka daran. Intaa waa birkawaanyo oo muxuu aha kawaano oo taa dadka u dafayso, wahaakada. Marka nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka laba qaybood weeyaan, saddex qaybood weeyaan. Qaybta koowaad, fanaajin musallam, mid badbaaday oo Ilaahay u badbaadiyey, khalaas, xuruftii horeba wuxuu ku dhacaa jannadu iska geliba. Markuu ka baxa jahannama dusheeda u mara, meel kaloo istaaga wala, waaba jannadiiba. Kan labaadna makhduushan mursal, mid la dhaawacay oo isagoo muxuu aha dhaawacan oo birkawaanadii iyo muxuu aha seeftii siraadka oo isagoo wada dhigi oo xaalkiisa uusan caadi ahayn ayaa haddana liska sii dayni oo jannada la geyni, meelahaasa lagu dhayo, insaxa tacbiir. Kan saddexaadna waa kan khatarta ku dhacday, nasal Allah asalama alcaafiya, wamakduusun fii naari jahannam, iyo cid jahannamo gudaheeda lagu riday. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salatu wasalaam. Siraadka marka nabigeena wuxuu cadday calayhi salatu salaam, nabi ummaddiisa la mara isaga ugu horreeyo, nabi ummaddiisa la maro meesha lagu tijaabiyo oo muxuu ahaa siraadkaas ka dhammaada isagaa ugu horreeya. Naxnu alaakhiruuna alawaluun weeyaan, annaga ayaa ummadaha u dambayna, annagaan ugu horrayn doona. Albaabka jannada cidda ugu horraysa oo garaaci doonta oo laga furi doona waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fadli Ilaahay uu nasiib weeyaan, fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Marka ikhwan alkiraam, nabigeena wuxuu sheegay calayhi salatu salaam, wacalaa janabaati siraati kalaaliibu mucallaqa ma'muuratun biakhdi man umirat bihi. Siraadka dhinacyihiisa birkawaanno ayaa saa ugu soo raaraca, kadibna waxaa le qaba kan dhab, waa qabani, naartay ku ridi. Halkaasay ay u taagan yihiin, amarkaasay sugayaan, biraha saasay u taagan yihiin. Ummaddii oo yaacaysa, ka qaba hebel, dhab, waa lagu ridi. Ilaahana badbaadiyey subxana wa tacala. Ikhwan alkiraam, nabigan wuxuu cadday calayhi salatu salaam maalinta ayada ah laba markhaatiyaa meesha lasoo dhigi. Labada waxaa weeyaan alraximu waalamaana. Amaanadii, alla maxaa amaano aan haynaa oo mid muuqatay, mid qarsoon ah, oo xoolo iyo cirdi ah iyo asraar iyo umuuro ah. Ammaano maxaan gacanteena ay ku jirtaa, mid sare iyo mid muxuu ahaa mid muuqatay, mid aan muuqanin. Ammaanadaas halkan ay soo istaagi. Sidoo kale waxaa soo istaagi araxim, raximta. Labadaas halkaasay taagan yihiin. Labada muxuu ahaay siraadka labadiisa midig iyo bidaxay kala taagan yihin, saasay u taagan yihiin. Cid ayaga ay muxuu ahaay ay baarinna inay marina laga yaabaa, ama cid ayada ay muxuu ahaay dhihin waa ka bax, muxuu ahaa ammaanadii xaqeedii wuu gutay, raximka xaqiisana wuu gutay, waa laga yaabaa inay qofka ku dhagaan oo halkaasi naarta lagu riday, ciyaadan billaah. Khatartaas ogaada. Marka wax maalinta ay taagan oo dacwooni oo dacwo u taagan, labadaas ayuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwan alkiraam, marka xaaladaas marka aan eegno, annaga xaaladdeennan aan eegno, nuurka la bixin doono maalinta ayada ah, nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu salaam, maalinta ayada ah dadka waxaa la siin doonaa nuurkooda. Nin walba camalkiisa intuu la ekaa, kii koomba u ahaa iyo kii samaawaadku la ekaa, nin walba waxaa la siini inta isaga u geystay ayaa la siini. Dad waxaa la siina uu nabig yidhi alayhi salatu salaam, buur hortiisa socoto oo iftiin ah dhammaanteedba ayaa qof hal qof la siinaya oo siraadku ku maray. Waa buur jabal oo hortiisa socoto. Qofna buurtaa wax ka yara yar oo laakiin fiican ayaa la siini. Kadibna nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa minhum man yuctaa nuuruh calaa ibhaami qadamihi yudii'u maratan wayadfa'u mara. Midna farta ama suulka lugtiisa ayaa iftiin yar loo saara, waa lugti iftiin yar oo waxaa weeyaan biglayni, marna wuu dami, Marna wuu shidmi, marna wuu dami, marna wuu shidmi. Midna wuxuu wataa saaxiibka halkan kula joogay, buur ayuu wataa. Soo ma jeedid? Walalaakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Ikhwan kiram, marka Qur-aanka iyo soonka inay ergeyna ayuu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana uu leeyahy Ilahay hurdadaan u diiday, soonkana uu leeyahy shahawaadka iyo cunadiisaan u diiday maalintii ee Ilaahay muxuu ahaa ergada naga aqbal. Markaas Ilahay ergadoodu aqbalaya. Marka Qur-aanka iyo soonkana lagu dadaalo, ciddii isla qaban karta isla qabato, ciddii qaban waydana midtaa ku taxujubta. Soonka faradka ah isaga hadal mana, waxaan ka hadlaya kan naafilada ah. Ikhwaan ikiraam, aan aad u badsanno sababaha lagu helo nuurkaas qiyaamo. Waxaa runtii aad iyo aad u mudan qofka inuu markuu akhrina suuraddaas, Suurat Alxadiid, uu dul istaago ood sinaba ku dhaafin, ood maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo muxuu aha caqligiisa isu geeyo. Aayadda markuu akhrini: yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Maalinta qiyaamo waa mugdi dhub wa siraadkaa lama rabaa, waa meel saas dhubu ah oo muxuu ahaa haba yaraatay wax iftiin aanan lahayn, dulumaatun bacduha fowqa bacd. Muminiintu waa iftiimaan, marka iftiinkooday ku socdaan, waa dhaqaaqayaan. Munaafiqiinta marka waxa waa dam, waa indhoola, way dhawaaqayaan. Marka yowma yaquulu munaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna. Muminiinta waxay ku leeyihin, war waa munaafiqiinta raggaha iyo dumarka ah, ila munaafiqiinta rag bas maan, dumarkana munaafiqiina labad gebi ka ah, raggana waa saas oo kale, waa isleeyihiin. Way dhawaaqayaan: unduruuna, war hal marna soo eega, ilaa mogta qofkii wuu iftiimayaa, isaga dhan waa iftiin mu'minkii. Unduruuna, war saa noo soo yara eegan, na soo muxuu aha jalaaca, na soo milicsada. Naqtabis min nuurikum, nuurkiina aan wax un intaan ka dhambalanno, kadibna aan jidku marnay. Markii baa loo dhawaaqaya: qiila irjicuu waraa'akum, gadaal laabta, adduunku laabta, faltamisuu nuuran, halkaas nuur ka doonta. Jawaab kale ma lahan, intaasaa la dhihi. Adduunkii ayaa dayacdeen, annaga maanta adduunku aan joognaa. Adduunkii irjicuu waraa'akum la dhihi lahaa annagaa taagan maanta. Qur-aankiyaa noo furan, oo salaaddiyaa noo furan, oo soonkiyaa noo furan, oo khayrkiyaa noo furan, oo dacwadiyaa noo furan, oo waxaa noo furan muslimiintii ka danqashadoodii, oo waxaa noo furan khayr oo dhan, oo dikrigaa noo furan. Irjicuu waraa'akum maanta annaga ma joogna, laakiin dad baa hadda aan irjicuu waraa'akum waxaan ahayn aan heli doonin oo tagay mar hore, laakiin annaga maanta fursaan haysanaa. Faltamisuu nuura, halkaas nuur ka soo doonta. Inta laga arkaa intii warkii la wada, faduriba baynahum bisuur, markiiba derbi ay dhexdooda la dhigay muminiintii munaafiqiintii. Qayb waxaa weeyaan qaybta muminiinta waa barwaaqa, waa khayr, waa janno iyo iftiin. Kuwaana waa mugdi iyo cadaab iyo balaayo, la kala teg. Halkaas ayay arrinta ku dhammaanaysaa. Faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Yunaaduun, waa dhawaaqaan marka munaafiqiinta: alam nakun macakum, alam nakun macakum, war soo idinlama jirin annaga? Soo ma wada joogin? Soo masaajidka ma wada tukan jirin? Soo suuqa ma wada shaqaysan jirin? Soo isku magaalo ma ahayn? Soo isku qabiil ma ahayn? Way dhawaaqayaan: irjicuu waraa'akum, alam nakun macakum? Qaaluu bala, ha waa isla jirnay, laakiin waan kala duwneennay. Qiila irjicuu, alam nakun macakum? Qaaluu bala walaakinakum fatantum anfusakum, naftiina aad fidnaysan, watarabastum, muminiintaad xumaan la korateen, la sugateen, wartabtum, shaki ayaa qalbiga inkaga taagnaa, shakiilayaal ayaad ahayden, xataa jaa amrullah, ilaa amarka allaad ka imaado, waqarakum billahi alqaruur, khalaas, falyawma laa yu'khadu minkum fidyatu walaa min aladiina kafaruu, ma'waakum annaar hiya mawlaakum bisa almasiir. Xanuunkaas marka ayaddaas hala dul istaago. Dadka in badan oo ka mid ah way ogsoon yihiin, in badan oo ka mid ahna ma dul istaagayaan. Waa xaaladaha faariqa ah oo waxaa weeyaan meesha qofka halkaa ka gudbana khalaas waa ahlu janna, qofku dhacan waa ahlu naar, waa meesha u dambayso khatarta ah. Halkaas marka waxaa lagu helaa nuurka in lagu dadaalo. Ikhwan alkiraam, soonka iyo Qur-aankan waxaan sheegay ama nabigeena uu noo sheegay alayhi slat slam inay ergeynayaan. Marka asbaabta nuurka keenta salaadda in la badiyo, sidoo kale in muxuu ah sadaqada la badiyo, in kurbada muslimiinta la faydo cidda kurbaysan, in dulmiga layska ilaaliyo, cidda dulmi ku dhacdayna dulmiga ay geysatay ay celiso. Sidoo kale waxaa weeyaan in lagu dadaalo khayrku. Sufyaan Athawri ayaa wuxuu leeyahay, waa wax muhiim aad u ah hadalka asaga ah, siraadka waa laba ayuu yidhi, waa laba siraad. Siraadkaas dambe bas ma ahan, mid adduunkan waa siraad, Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, Rabbi uu yidhi weeyaan, jidkayga waa kan toosan ee hala raaca ee raaca. Marka wuxuu leeyahay siraadkan adduunya qofkii ku toosnaado oo jidkii rabbigeen uu jeexay oo caddaa oo bacwaanka aha maro, kan aakhirana si fudud ayuu ku maraya, wuuna ku badbaadaya, ayuu leeyahay caleyh raxmatullah. Ikhwan alkiraam, marka badbaadada iskama imaanayso, jannadana iskama imaanayso. Uritumuha bima kuntum tacmaluun, waatuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Jannada isla xashiini camalkii aan samayna ayuu Ilaahay iyo fadligiisa oo ka weyn ayuu nagu siinayaa. Sida awgeed marka inaan dadaal la nimaadno oon miro tawxiid dhab ah oo Ilaahay u barax tiran subxaana wa tacala, iimaan iyo camal suuban oo Ilaahay u barax tiran iyo Alla ka baqid oo dhab ah fi siri waalcalan, markaad kaligaa tahay iyo cid aad saaxiibo hoos u tihiin aad wada joogtaan iyo markaad ummaddii la joogta intaba Alla qofku ka baqo, iyo dulmiga iyo macaasida qofku inuu ka taga. Intaas hadduu qofka Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo, biidni illahi caza wajalla, himaar waxay noqonaysaa iyo miro uu qofka siraadka ku mara isagoo saliim aho saalim ah, musallam isagoo ah aad ku badbaado, siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Towfiiq Allahna siiyo, Allahna na badbaadiyo. ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العبور على الصراط كالبرق الخاطف يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العبور على الصراط كالبرق الخاطف يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العبور على الصراط كالبرق الخاطف يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.